الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waxaa maanta looga dareeray oogidda salaada Ciidalfidriga, iyadoona kumanaan iyo kumanaan ka mida dadweynaha reer Berbera ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee loo asteeyey in maalmaha ciidaha salaada lagu oogo. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan, waxaana halkaasi laga akhriyey ugu horreyntii takbiirta salaada Ciidalfidriga, iyagoona halkaasi ka oogayey culimmada diinta ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey culimmada diinta, iyagoona dadka reer Berbere ku waaniyey inay acmaashii suubanaa ee ay soo sameeyeen ay Ilaahay ugu xamdi naqaan oo ay ka baryaan inuu ka aqbalo.
Amnigana halaysa wada saamaxo. Inteena halkaa joogto dhan qof
Maxaad u baxdeen?
Cafiyo quluubtaada iska sii wada jeedno. Ilaahay ooduna naga sii daa oo wixii xumaanaya wixii aanu kala gallo dhan Ilaahay naga dhaaf. Waxa walaalayaal, iyadana dowladnimadeena iyo amnigeena iyo istiqraarkeennana Allah inoo ilaaliyo. Cadowgeenu maanta wuxuu jecel yahay dalkeenu inuu baaboo oo dowlad la'aan noqdo. In badan baa faraxsan oo warka xuna soconaya inagu ku faraxsan oo ku faraxsan inuu dalku baaboo. Ilaahay dhagarteeda Allah ku.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay acmaashii bisha Ramadaan aynu soo soomaynay ee aynu soo cibaadaysanay Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay dalka barwaaqo ha inoogu dhigo, nabadgelyadana ha inoo adkeeyo.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Marka hore Ilaahay baa mahadle, bishii Ramadaan inoo soo dhammeeyey, nabadgelyo inoogu soo dhammeeyey baa mahadle, ee aynu maantana si farxad leh oo nabadgelya ku dheehan tahay aynu ku wada ciidayno. Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo gudbiyey, maxaan ku dhaha, dadweynaha gobolka Saaxil oo idin leeyahay ciid mubaarak. Taasi waa farriin. Walaalayaal, Ilaahay nabadgelyo ina siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukriyi weydo, waxa weeyaan dee kuma waaraysid.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo saakaan kaga qayb galay magaalada Berbera ciiddii Ramadaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.